Familigeeni kale, Almustaqiim Foundation Family. Almustaqiim Foundation Family waa ilmo agoona oo aan ku hayno Yaaqshiid, Towfiiq, isgoyska Towfiiq. Ilmaha 500 ku dhawaad dugsi hoose, dhexe, sare dhigtaan. Sanadkan waxaa qalin jibinaya ilmaha 29 qofood sida la sheegay. 29 baa high school ka baxaya oo jaamacad aadaya. 5 and 7. Marka waxaan rabnaa ilmahaas 200 ku dhawaad dugsi Qur'aan ayay dhigtaan. Canugu markuu Qur-aan kasoo qalin jibiyo ama soo dhameeyo baa loo ogolaadaa iskuulka muto, maadaama iskuulku laga bixiyo agoonta loogu talagalay rajada. Ilmahaas waxay isugu jiraan agoon, agoon iyo rajo, rajo inta waa leeyihiin, iyo kuwa aan agoonna ahayn, rajana ahayn, laakiin duruufu meesha keentay oo aan la aqoon ama aan lahayn wax aabbihi hooyo caawiyo. So waa iska agoon, sooma? Ilmahaas qadaan u sameyno, qadaan u sameynaa maalin walbo. Khamiista iyo Jimcaha fasaxay ahaayeen dugsiga iyo iskuulkaba. Saturday to Friday baan u samey, Saturday to Wednesday baa loo sameeyaa insha Allah shantaas maalmood. Marka waxaan rabnaa inaan sameyno 100 qofood inaan gaarsiino ugu yaraan 200, 300, 700 waa ilmaha. Marka aan 10 qada siino oo 20 siino oo 100 siino oo 200 gaarsiino oo 150 gaarsiino, tabarteena intayna la gaarto insha Allah. Ayaa shanta qofood oo ugu horey qaadanaya. Kolley gabdho waxaa jiro baxsaday already, bilbil ilmaha siiyey. Xorriyaa ka mid a, Kaamila ka mid a, Huda Degana ka mid a. Gabdhahaas bilbil bay baxsheen, canug walba maalin walba loo siiya qaday dheheen, hal bil bay kasii shubeen. Yaa raacayo marka gabdhahaas? Yaa raacayo? Shanta ugu horeysa yaa qaadanaya? Shanta canugii waa $2 waaye, shanta qofood waa $10 keliya. Ilmaha agoonta shanta qofood waa $10. Number Maraykana waa haynaa, Zelle, Cash App iyo PayPal. Number kalena waa haynaa oo numberkii dejihi soo qor insha Allah. Number kaloo international, qofkii Payc, EVC, Taaj qareeba ku tuuraayo oo ku tuuri karayaa. Qofkii number Kenya rabo waa haynaa. Numberkii waa kaasa, waa la soo qoray. Ayaa shanta ugu horeysa yaa bilaabaya? Shanta ugu horeyso ama 10-ka ugu horeeyo ama 20-ka ugu horeeyo, cunugii $2 waaye. Yaa ilmahaas qada siinaayo? Ilmaha agoonta ayaa qada siinaayo. Soomaalida waxay dhahdaan meel hoo u baahan hadal wax kama taro. Hoodii hadda gaartay. Shanta waxaa weeyaan $10, canugii $2, shanta canug $10. Wax badan maaha, wax qofka maalin walba uu samayn kara waayo, ama ugu yaraan three times, two times week uu samayn karaa. Shan canug agoon inaa qada siiso, imagine. Haye, haye, noo bobsiiye. Shanta ugu horeysa qaadanaya. 100 aan bobsiino hadda, 100 aan bobsiino insha Allah. Hawl kale aan qabsan lahayn, hawl kale aan geli lahayn insha Allah. Soo dhawaada insha Allah. Hawl kale aan geli lahayn. Shanta ugu horeysa yaa qaadanaya? 100-ka aan bobsiino insha Allah. Yeah. Aan bobsiino. Shanta ugu horeysa yaa qaadanaya? Shanta ugu horeysa yaa qaadanaya? Caraweelo shan maa qaadanaya? Shanta $10 waaye. Shanta ugu horeysa ilmahaas yaa qada siinaya? Ilmaha agoonta aan qadada siino waa ilmahaan sii jirnay maalin walba waaye, maalin walbaan siinaa. Caraweel, waddankaa joogta ii sheeg. Caraweelaa bilowda, alxamdulilah. Ilaah ku barkay Caraweelo, Ilaah ku sii badda khayr insha Allah. Ilaah subxaana wa tacaala waa agoon waxaa wax siinaysid, waa dadkii wax la sii lahaay weye. Yaa kale wax la sii lahaay? Shanay qaadatay Carweelo, $10 le waaye. Waddankaa joogta iigu dar Carweelo, waddankaa joogta ii sheeg. Carweelo, waddankaa joogta ii sheeg waaye. Caraweela intee joogtaa? Waddanka joogtaa? Nambarkeyga la soo qoro. Fartuun, waddankaa joogta. Fartuun iigu dar, intee joogtaa? 20 $40 waaye, 20 $40 waaye, 20 kids $40 waaye. Thank you. Fartuun London waaye.
EVC waa London. Fartuun, nambarkii qaado, nambarka soo qoray qaado, nambarkii soo qoray abaayo dejiye. Jazaak Allahu khayr. Meeshaas waxaan ku hayaa shan Caraweela iyo shan Fartuuna iyo 20 canug oo Warsana iyo saddex canug oo ay kala hore u qaateen Xorriyo iyo Kaamila iyo Hudda. 28, 30, 33 canug aa hayaa, maasha Allah. Socodsiiya, 33 aan haynaa, waxaa haray 67. Aan socodsiina. Shan kale yaa qaadanaya? Shan yaa qaadanaya? 10 yaa qaadanaya? Shan yaa qaadanaya ilmaha agoonta qada siinaya? Thank you, Fartuun, jazaak Allahu khayran. Yaa ku daraya shan? Shan yaa qaadanaya kale? Shan kale yaa qaadanaya? Shan kale yaa qaadanaya ilmaha agoonta? Ilmaha agoonta 100-kaan gaarsiino. Jazaak Allahu khayran. Caraweelo waa dirta ja, Caraweelo waa dirta, Allah barakeeyo. Soomaaliya joogtaa, maasha Allah. Qof Soomaaliya jooga ayaa shan canuga qada siiyey. Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaahow, Ilaahow Rabbiyo, Ilaahow Rabbiyo badal khayr lagu siiy. Ilaahow Rabbiyo badal khayr lagu siiy. Ilaahow Rabbiyo badal ku siiy. Ilaahow Rabbiyo, adiga iyo Caraweelo iyo Fartuun iyo Warsan iyo walaalaha kale, Xorriyo, Kaamila, Hududegan, Dejiya, dhammaantiin Ilaahi subxaana wa tacaala badal khayr la Allah idin siiyo. Waxaa wax siinaysiin waa agoon weye, iyagaaba idin duceynaya. Allahu akbar, Allahuma aamiin, Allahuma aamiin, Allahuma aamiin. Dejiya shalay qaadatay sida caadiga ah, maalin walba ka baxday, maasha Allah. Dejiya waxay noqonaysaa 30 iyo waxaan hayay saddex, 38 aan hayaa. 62 hartay, 62 hartay. Yaa shan kala qaadanayo? Yaa shan kala qaadan? Waa ilmi agoonta ahay. Yaa shan qaadanayo kale ama yaa 10 qaadanayo? Shan qaada, 10 qaada, cunug $2 le waay. Ilmahaas aan qada siino, waa 700 caruur waaye. Ugu yaraan 200 aan gaarsiino, 100 aan gaarsiino, 150 aan gaarsiino, aan socodsiin insha Allah. 30 iyo waxaan maraynaa sideed. No, ah, 33, shan ku 38, sax waa 38, 38 aan maraynaa, 38 aan maraynaa. Baaraka Allahu fiikum. Yaa shan kala qaadanaya? Yaa shan kala qaadanaya? 10 qaadanaya? Waa ilmaha agoonta weeye, 700 caruur weeye. 200 ku dhawaad dugsi Qur'aan dhigtaan, 500 ku dhawaadan dugsi hoose, sare, dhexe ayay dhigtaan. Dugsileeda waa kuwaas ah. Aniga 200 markuu raashinka yariyaa dugsigaan geeyaa, 100 iyo 150 dugsigaan geeyaa, 200 markuu gaaro iskuulkaan geeyaa, iskuulkaa lagu deliver gareeyaa. Annaga hawshaas mas-uulka ah. Bariis iyo malaay iyo qudaar iyo moos iyo cabitaana la siiyaa. Seela nambarkiyaa soo qori karo? Seela nambarkiyaa soo qori karo? War soo qor ninka la yidhaahdo waa joogtaa, waa ujeedahay, orod ma lagu dhaaf. Hal niyo ninkaas maxaan ku samaynaa? Orod buu ku dhaafaya orod. Nambarkaaga soo qor. Meesha kaa kaaga jeedo orod ku marayay. Aawe Almustaqiim? Ma baxsat. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Oo Canadian boy hadda meesha baa naga daawanay. Wallahi billahi caadi ma. Zena bo waana soo diriyey already. Jaarasiidka xataa 58, 52 noo hartay bas. Aan bobsiino, 100-ka aan gaarsiino. 52 noo hartay, 52 noo hartay. Yaa shan qaadanaya?
Shan caruur $10 leh, wax weyn maaha. $10 ilmaha aan feed gareyna. Nambaradii waa haynaa, nambarka internationalka waa kaasaa. Canada email transfer aan haynaa, Maraykankana waxaan haynaa Cash App, Zelle iyo PayPal waa wada haynaa. Wixii nambarka wax lagu diri lahaa horaa laga diraysa dhag. Ilmihii agoonta weye, lunchigoodii maalin walbaan siinaa, waa Monday to Wednesday, 5 maalmood waaye. Actually maya, Saturday to waxaa waaye Wednesday, Khamiista iyo Jimcaha fasax waaye. Shanta maalmood oo kale qadaan siinaa. 50, 100, 200 ma dhaafno, 200 ma dhaafno, laakiin ilmuhu waa 700 wey, laakiin 216 aan gaarnay inta noogu badneed. Jazaakum Allahu khayran. Waana gaari doonaa 700 insha Allah. Ilahay xaggiisa waxba kuma ahan, waa uun dadaal ba wey. Intaanba dadaala lagu keenay. Aan qada siinay ilmahaas 700 caruur weye. Shan caruur c, afar c, hal c, laba c, halkii canug $2 waaye. Bariis iyo malaay iyo qudaar iyo moos iyo cabitaan iskuulka loogu deliver gareynaa, waxaa loogu deliver gareynaa dugsiga insha Allah. Taas I'll guarantee, anaa mas-uulka ah. Hawshaas waa qabsoomaysaa insha Allah, waana qabanaa maalin walbo insha Allah. Shan caruuro qaado, 10 caruuro qaado, 20 qaado, waxaa awoodda qaado. Imisaa qaadan kartaa? 52 noo hartay, boqolkii 52 ka hartaa, 48 aan haynaa. Xorriyo, Kaamilo, Huda Degan, Caraweelo, Fortuun, Warsan, Dejiye, Zayn, Maxbuub, baaraka Allahu fiikum. Soo raacday, shan raac, 10 raac. Imisaa qaadan kartaa? Baaraka Allahu fiikum. Imisaa qaadan kartaa? Imisaa qaadan kartaa? Ilahi subxana wataala badal khayr ku siiyey. Imisaa qaadan kartaa? Ilmaha agoontaa weeye, ilmaha agoontaa maalin walbaan qada siinaa. Ilmahaas agoontaa ka qayb gal, ka qayb qaado insha Allah, ka qayb qaado, ka qayb qaado ilmaha agoontaa, ilmaha agoontaa ka qayb qaado. Baaraka Allahu fiikum. Aan feed garayna ilmahaas, waa ilmaha agoona wey, waa rajo wey, waa isugu jiraa, intaba way isugu jiraan. Qaar waxaa jiro aan xataa aan ahayn agoon iyo rajo, laakiin danleeya macnaha oo aanan lahaynin dee wax quudiyo ama wax baro, dee way ku jiraan, iyaga ku dhex jiraan. See loo reebayaa qofaan aabbihi hooyo haysan? Okay, soo dhawaada insha Allah. Ilmahaas aan feed garayno. Hadda waxaan sameynaynaa waa ilmihii baan feed garaynaynaa, raashinkooda baan sameynaynaa insha Allah. Waxaa soo socoto in ilmahaas hal hal loo maaragtay qaado, muxuu ahay maaragtay mas-uuliyaddooda ama responsibilitydooda ama waxaa la yidhaahdo kafaalaqaadkooda aan sameyno. Dejiya aan malaynaa qofka soo diray M-Pesaha, waa arkay M-Pesaha soo dirteen, M-Pesaha waa ujeedaa, lacagta M-Pesaha lagu soo diray dejiya waa malaynaa. Thank you, Nasim. Soo dhawow insha Allah. Insha Allah nala joogo oo diro waxa ii sheego. Yaa shan qaadanaya ilmaha? Shanta canug waa $10, shanta canug waa $10, 10-ka canug waa $20. Ilmahaas aan feed garayno insha Allah, ilmahaas aan feed garayno, qadadooda aan bixin insha Allah. 48 aan hayaa, yaa shan ku darsanaya? Ciyaalkii Soomaaliya ku dhashay. Waa ka haray, waxaa baxaayo labada waaweyn oo Canada ku dhalatay. Ilmaha waxaa haye aan u socodsiinay ilmahaas aan qadada u sameynay. Marka ilmihii aan qadada u sameynaynaa, 48 aan hayaa, 48 aan hayaa, ayaa ku darsanaya. That's bad. Ninkan ay la qaybsanaya markii keedan aan ka joojiyey. Okay. I hope now it's okay. Fadlan ilmaha hawshooda aan wadno, wixii kale noo dambeeyaan. Isagoo codan oo ku jira profilekii kasoo fiirso insha Allah, halkaas ka ogaan doontaa. Wixii kalena kulley meeshaan ka sheegay insha Allah. Hal qof, qof kastaba gooni wax uguma jawaabi karo. Ilmahaas baa rabaa inaan wax u aruuriyo insha Allah. Waxaan marayaa, muxuu ahaay, 48 baan marayaa. 100-ka aan gaarsiino, 52 canug baa dhiman. Yaa ku darsanaya shan canug? Yaa shan canug ku darsanaya? Ilmihii agoontaa wey qadadoodii, ilmaha qadadoodii shan ku darsanaayo. Cidda way soo baxayaan, Axad bay soo baxayaan, Axad bay soo baxayaan, Isniin subaxi Kanada way joogaan.
Hooyadii iyo labadii waaweyneeda baxay bas. Saddex canuga, saddex qofoodaa baxday, saddex qofoodaa baxday. Su-aasha intaas ku dhamaatay. Marka waxa kale process u hareen, alxamdulilah. Koley intaasba waa guul, waa guul, waa guul, waa guul, insha Allah. Ilmaha hawshooda aan wadno. Marka 48 baan hayaa, 52 hartay, 52 hartay, insha Allah, 52 hartay. Yaa ku darsanaya shan? Yaa ku darsanaya 10? Yaa shan ku darsanaya? Canugii waa $2 waaye. Shan canug qaado, 10 canug qaado, 20 qaado, wax qaado, insha Allah. Ilmaha agoonta ah aan feed garayno, ilmahaas qadadooda aan bixino, insha Allah. Ilmaha agoonta qadadooda aan bixino. Canugii $2 waaye, waa bariis iyo malaay iyo qudaar iyo moos iyo cabitaan baa la siinayaa ilmaha agoonta ah aan feed garayno, insha Allah. Baaraka Allahu fiikum. 48 baan hayaa, waxaa ii dhiman boqolkii ka dhiman 52 ka dhiman, 52 ka dhiman, 52 ka dhiman. 5 daqiiqa oo waqtigaas ka hartay ayaan ku dhamaystirayaa. 5 daqiiqa kabacdi waa joojinayaa, 5 daqiiqa kadib waa joojinayaa, insha Allah. 5 daqiiqa kadib waa joojinayaa. Qofka ku darsanaya ha ii sheego. 5 daqiiqa ii hartay, shantaas daqiiqa kabacdi barnaamij kale ayaan geli doonaa, insha Allah. 5 daqiiqa kadib waanu joojinaynaa. 48 aan maraynaa. Yaa shan ku darsanaayo? Yaa 10 ku darsanaayo? Ilmihii agoonta ahaa, ilmihii agoontaha qadadooda weeye. Canugii waxaa weeye $2 ayuu ku qadaynayaa. Waa bariis iyo malaay iyo moos iyo cabitaan iyo qudaar weeye. Xoogaa balcunada ay tusinaysaa xoogaa. See dareemaysaa marka? Waa kaas, isagoo malay iyo isagoo hilib iyo isagoo digaag. Waa loo deliver garaynayaa. Haye, yaa ilmahaas qadada siinaya? Qadadaas quruxda badan mugaday, ilmaha agoona qadadaas quruxda badan mugaday, maasha Allah. $2 le waa $2 waa moos iyo cabitaan usii raacaya, moos iyo cabitaan baa usii raacaya, maasha Allah. Ilmahaas aan feed garayno, 700 waaye. Ugu yaraan 200 aan gaarsiino, 150 aan gaarsiino, 200, 150 aan gaarsiino, insha Allah. Bariis basmati ay cunayaan, bariis burbur ma la siinayo, basmati the best, number one baa loo karinayaa, ma garat? Malay fileti oo jiir ah kalaanka looga dhigay ujeedaa, ama finger looga dhigay ya, ama suqaar iyo kalaankal ama digaag dhinaca kale. I don't know saa ugu jeedin, idin muuqda digaag, lugta digaaga ah. Hadba nooca loo sameynaya, insha Allah. Mar hadduu malay qaaliyoobo, hilibkaa la isticmaalaa. Haddii digaaga uu okay yahay, digaagaa la siinayaa, maasha Allah. Alxamdulillah, hadda malayga okay waaye, malaygaana fiican, maasha Allah. Waa protein bay ka helayaan qudaartaas iyo malaygaas iyo hadday helaan, maasha Allah, waa aad ay ugu baahan yihiin jirkooda. Cuno dheelitiran waa aad ugu baahan yihiin. Bariis kaliya waxaa waaye waa too much, waxaa waaye waa baal maxaa lahay, carbohydrate midahay, carb, carb, carb waa too much carb. Haye, insha Allah aan dhamaystirna ilmahaas, aan gaarsiino ugu yaraan boqolka aan gaarsiino 48. 3 daqiiqa ayaa hartay aniga waqtigii, 3 daqiiqa ayaa hartay. Ilmahaas qadada aan gadno, ilmaha agoonta qadada aan gadno, insha Allah. Ilmahaas agoonta qadada aan gadno. Baaraka Allahu fiikum. Yeah. Halkaas alaabta isagoo cabitaankiisa wato, sisin iyo caano iyo adduun aa la isugu daraa ka dheh adiga. Sisin iyo caano aa lasugu shiiday, ujeedina alaabaa la siinaya saaxib ya. Haye, ilmaha loo roonaado, ilmaha loo roonaado, insha Allah. Ilmaha agoonta ha loo roonaado. 2 daqiiqaa noo hartay, 2 daqiiqaa noo hartay, insha Allah. 48daasaan ku joojinaynaa iminka. Fajirka bacdi aan ka qaban doonaa meeshaas. Jazaakum Allahu khayran. Inta hana kala gaadho. Ah.
Boom boom. Waaga intuunoo baryaayo waxa weeyaan waa habeen wacan. Jazakum Allahu khayran. Subxaanaka allah wabixamdik, ashhadu an laa ilaha illaa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk. Meesha maxaa kasoo dhacaa?